Marka dhammaantiinni mar kale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asad Xaajiyow. Safiirku uu muujinay shacabkiisa, taas ayaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you reer Galmudug? Yes, I'm reer Galmudug. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkan kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa ujeediin, waa faraxsanahay. Wax kale kuma faraxsani, waxaan ku faraxsanahay in aan maanta farxadda la qaadanayo walaalaheyga reer Galmudug. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay maamulka Galmudug. Waxaan halkan ku hayaa invitation cardka ee liiga casuumay. Waxaana ku qoran: "Mudanayaal ii marwo, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashid xafladda sanad guurada 14aad ee aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug." Yeah, kasoo qayb galaa lii dhahay, waa lii sharfee, waa lii casuumay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan maamulka Galmudug ee dalka Maleeshiya. Marka waqti ma hayo, waan daahsanahay. Waxaa lii dhahay Asad adle lagu sugooyaa, ma fahantay? Madaxda dhan way joogtaa, adag keliya ka maqanaa lii dhahay. Marka waa isdiyaarinaya hadda, hortiina ku libisanayaa, soo ujeediin. Marka Cabdulaahi, are you ready? Yeah, Cabdulaahi diyaar waaye. Armeen asigana sidii saa ku bax waaye, shaquu leeyahay. Marka yeah, shaarkaana ka wataa kulley styleka iga dhisaya libis aan inta lagu barta ma aqaaniye. Shaarkaanaan ugu talgalay xafladda caawa. Kulley waxa waaye in laistaagtaago oo khatar khatar laiska dhigi waaye, sababtoo ah meesha wal imaha, ma fahanti? Wal imaha, if you know what I mean. Yaa imaha, yaa imaha Cabdulaahi, yaa imaha Cabdulaahi, shaar keligiisa dagba khatar miya? Ma
Qurxoon laakiin meesha.
Kaliis ma fiican, yani gentleman ay mahay miya? Okay, waa iska bedelaa. Shaarkana waxaan ugu talagalay in aan jaakadan aan ku xirto, jaakadan madowda. Marka sida kusoo bixi doonaa aan isla aragno. Reer Galmudug dhan ay farxadooda tahay in loo labisto waay, laakiin yaa loo labisanaa? If you know what I mean, yaa loo labisanaa, Cabdullahi?
Dantaada labisanaysaa.
Yeah, bee maaha, danteeda u labiso. Yeah, waa kan. Marka jaakadaana ugu talagalay in aan ku xirto shaarka. Sidoo kale waxaa dhiman in aan taagaan ku xiranayo, taaygaana ku xiranaa, shaatigaan aa taagaan ku xiraa. Reer baadiinimo aniga intee ka keen reer baadiinimadaas? Almuhim, taagaa xiranaa hadda. Idaa kasiinas ogaay oo ixar. Yeah, waa kan, sidaanaa ku baxaa. Koley dhanka commentiga idinka waaye haddii fail ay tahay iyo hadday success tahay, laakiin fail Cabdullaahi libiskaan waa kasoo horjeeda. Cabdullaahi, wallahi wax kale waa diidan tahay. Ya, okay, nabad.
A few moments later.
Hi. Hi.
Waxaan imaanay goobta ay ka dhaceyso xafladda Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta arkayo dad aan mar hor iskuin dambaysay markii xafladda jirto camal ah sidaan loo kulmaa. Marka maasha Allah, dad badan oo mar hor iskuin dambaysaan la kulmay haddii ahaan lahayn. Yeah, waxaa ka mid ah Maama Amina.
Hi.
Corona na kala geeya.
Maasha Allah, waa yaab caawa.
Yeah.
Yaa, waxaan dhahay long time ugu dambeeyay wiilka. Maasha Allah, alxamdulillah, caafimaad qabta, caafimaad
Ciise banaanka walaalaha deegaanka halgabaha.
Waxaa waaye corona ayaa dadkii meelaha qaarkood waxaa waaye ku kala diray qaaraaba dhintay. Hadda caafimaad qabno.
Alxamdulilah.
Boosta.
Waa faraxsan
Alxamdulillah.
Gudoomiyaha guddiga.
Maanta waxaa waaye
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland.
If you know what I
Like hala saaro, laakiin Maasha Allah, hooyo, waa mahadsantahay.
Ninkoo raaliya. Wax yar maqla.
Maamadaas sidoo kale waa dadka yani xafladda kasoo qayb galay.
Waan jeclahay markasta.
Iyadana waxay isku dambeysay mar hore intaan ku kulannay. Marka yeah, dabaaldega wiil waa socdaa.
Rugcaddaa siyaasadeed, aabbo Soomaaliyeed iyo diblomaasiga Soomaaliya u fadhiya waddanka Maleeshiya. Nasiib ma u wada yeelanay, isagoo nasiib ma inoo yeeshay. Madasha caawa aan kula kulanna waa madal farxadeed, waa 14 guuradii dowladda Galmudug iyo dabaaldegii Maleeshiya. Mudane guddoomiye Faysal Maxamed Nuur, waxaan kaa codsanayaa inaad u yeedho ambasadorka ummadda Soomaaliyeed. Faleed fadal.
Ambassador Abukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, soo dhowow.
Sacabka, sacabka, sacabku. Waxaad moodaa xagga dumarka inuu sacab ka jilicsan yahay, ragga waa ku ogaa. Hey hey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa caawa dabaaldeg, dhowr dabaaldegood ayaan rabnaa in caawa maarta meeshaan aan ku xafladeyno. Inta ka horreysa waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo guddoomiyaha Galmudug Faysal Maxamed Nuur. Waxaan rabaa kale inaan sida oo kale inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan oo intaas ummadood isku keeneen. Waxaan kale rabaa inaan si gaara aan u mahad celiyo guddigii xafladdan oo qurux badan mar kale een raba inaan ku celiyo oo soo qabanqaabiyo. Aniga ma rabo hadal badan inaan maaragtay aan ka soo jeedo intan, laakiin xafladdan sida hadda guddoomiyaha noo sheegay waxaa kulmisay dhowr xafladood: 14 guuradii as-aaskii Galmudug, ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaabay oo saa nafsadiisii nasiib u yeeshay oo la ansixiyey oo ka soo horjeeda isa nafsadiisii Galmudug. Galmudug nafsadeedii taariikh gooni ay leedahay. Waxaa ka soo horreeyey Cabdullaahi Ciise, isa nafsadiisa ka soo jeeday Galmudug, waa ogeydeen taariikhdiisii. Marka Galmudug xaflad badan iyo taariikh badan ayay leedahay. Waxaan gaar ahaan aan saaxiib la ahaa ninkii markii ugu horreeyey odayga soo asaasay Galmudug, Doctor Kimiko. Aan isla soo shaqaynay isa nafsadiisii 70-meeyadii, 80-meeyadii, markii wasiirka ganacsigu ahaa, anigana markaa maareeyaan ahaa. Marka intaas markaan kasoo gudbo, xafladdan waxaa fadhida dad badan oo lagu martiqaaday, ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta, guddoomiyaasha jaaliyadaha ee dalka Maleeshiya, ganacsatada iyo ardayda iyo hooyooyinka. Marka dhammaantiinni mar kale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada ii dhaxdiyo midaan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada ii dhaxdiyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay asturaa.
Shahaado sharaf jaaliyadda Galmudug ay ugu tala gashay ambasadorka ummadda Soomaaliyeed, mudane Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, oo uu guddoonsiinayo jaaliyadda Galmudug mudane Faysal Maxamed Nuur.
Sacabka aynu garaacno, kamaraduna ha shaqayso, miidiyahana hala geliyo. Falyatafadal. Waa mahadsan yihiin. Asad Xaajiyow, falyatafadal. Sacabkaa loo garaaco Asad hadduu joogo. Asad waxaa u qaadayaa saaxiibkii Aweys Abshir Deeriye. Asad waa kaas, soo dhowow Asad. Ya salaam, sharafta iyo karaamada safiirku uu muujiyay shacabkiisa, taas ayaa ka mid ah. Aad ayaad mahadsantihiin. Stagekii mar labaad.
A few moments later.
Weli xafladda way socotaa. Waxaa soo aaday banaanka waa la baashaaloyaa, muusiga la saare, yani qof walba waa iska faraxsan yahay. Saa aniga ii jeedaanbo waa faraxsana. Viva Galmudug! Ha noolaato, ha noolaato. Okay, ha noolaato, ha noolaato Soomaali weyn, ha noolaato. Asad Xaaji ha noolaato. Saas waaya. Asad Xaaji ha noolaado, ha noolaado. Saas waay. Mahadsantihiin, mahadsantihiin. Maasha Allah, amiin abaa. Thank you so much. Kulligeen ha noolaano. Yeah. Ha guuleysto, ha guuleysto, ha guuleystaan.
Horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo horumar aanu rajeynayna, insha Allah.
Aamiin, insha Allah.
Sanadkan sanadkiisii waxaan rabnaa saan oo kale isku imaano.
Insha Allah.
A few moments later.
A few moments later, waqti dheer kadib, wax badan kadib, waa kan guryahan kusoo laabtay. Marka mar haddii guriga lagu soo laabtay, wax kale ma ahan. Maasha Allah, xafladda si qurux badan ay kusoo dhamaatay, si farxad leh kusoo dhamaatay, maasha Allah. Sidoo kale anigan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan halkaan aan aad ugu mahadcelinayaa maamulka Galmudug oo shahaada sharaf i siiyey. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kulligiin iyo welibana dadka muuqaalkaas daawanayeen dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay waqti hadin wacnaado. Yeah, asxaabteeda, intaasaa jeclaysta inaan il wadaago, in aan farxad la qaadano. Sidoo kale walaalaheena reer Galmudug, walaalaheena reer Galmudug. Yeah, marka insha Allah waxaa ku mahadsantihiin oo kale daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, waqtigaaga ka faa'iidayso.